Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad u soo dhawaada, aad u soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, like saara, kor u qaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo inay maanta ka mid noqotay oo ay soo baxday arrinkii dowlad iyo nabad iyo nolol ay kusoo tacab iyo tiir beeshay, maantana bannaanka yimid. Laakiin dadka qaarkood aad moodo inay caqligaba ka dadan yihiin, maantana ku faanayaan, laakiin hore loo sii sheegayba, hore ayaaba loo sii sheegay oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu xaqiijiyey ummadda Soomaaliyeed inay guushaasi ay tahay guul soo socota kana soo shaqaysay dowladda nabad iyo nolol. Waxba yaan lagu faanin. Dhegaysta si fiicana loo dhegaysto barnaamijkana, share gareeya, like-tana saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ila dhegaysta fariintii uu markuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ku wareejinayey Xasan Baranbaro, uu xilka ku wareejinayey, hadalkii uu yiri iyo taariikhdii iyo historygii uu ka tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wax inta laysaga dhiibay loogama tegin, inta wax laysaga dhiibay loogama tegin, laakiin aayado cadcad ayaa loo dhiibay, waraaqa waxaa loo dhiibay, constitutionkii dalka oo dhan, wax walba oo dalka iyo dadku lahaayeen baa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey, oo ay ka mid tahay guusha maanta la gaaray. Markaan ku leeyahay weliyulaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waxaa bannaanka u soo baxday oo soo dhacday, dabka ka soo dhacday, guusha intaa la eg ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu kursiga ka degayay uu sii sheegay waa bannaanka timi. Weliyullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana noqon maa kahee noqon maayo, waa sharci, waa xaq. Xasan waxaa lagu wareejiyey waxa soo socda iyo waxa jooga iyo waxa iman doona. Yaa kaloo samayn karaa? Weli Ilaahay unbaa samayn kartaa, weli Ilaahay ayuunbaa samayn karaa. Waktiga, saacadda, maalinta, xilligay dhammaanayso, xilligay bilaabanayso baa loo sii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka hayaa wixii ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Muxuu ka hayaa? Kow, waxba kama hayo. Cafintii hubka muxuu ka hayaa? Cunaqabatayntii hubka la qaaday muxuu ka hayaa? Waxba. Xasan Sheekh Maxamuud cafintii deyntii Soomaaliya lagu lahaa Xasan muxuu ka hayaa? Waxba. Maanta kursigaa loo sii sheegay dhiidka uu dhacayo oo Soomaaliya ku fadhiisanayso iyo waktiga uu dhammaanayo, inta sanay ku fadhinayso Soomaaliya loo sii sheegay, talow Xasan muxuu isticmaali doonaa? Ileen maanta, isla maanta, dowladdu dhooqay lugaha kula dhacday. Dowladdu waxay noo sheegtay oo Qaramada Midoobay horteeda ka sheegtay shalay maahee daraad, oo aniguna aan idhi la wallaahi waxba kama jiraayaan. Ilaan dowladdu waa baranbare, way socod badan tahay, way rar badan tahay, way diyaarad raac badan tahay, way wejiye badan tahay, waa tuuganimo badan tahay. Waxaa laga hor yiri Qaramada Midoobay horteeda, golaha ammaanka: Soomaaliya sii joogi maayaan ciidamada Etoobiya, waa baxaya. Maanta maxaa nala yidhi oo naloo sheegay markii ay yimaadeen wufuud ka socota dowladda Etoobiya? Villa ku kaadi, waa ka fiirsanaynaa, waa mahadsantihiin, waa noo timaadeen, waa sabraynaa, sambaraan qaadaynaa. Ciidamada Etoobiya waxay kasii mid ahaanayaan, adiga ama yeel ama ha yeelin, ciidamada joogaya dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliyullah ayuu dalkani u baahan yahay, maadaama ay maanta guushii uu inoo sii sheegay. Weliyullaahi markaan ku leeyahay waa tan, wax aanba fara lagu haynin oo aan waktigaa jirin ayaanu codsi u gudbisanay. Waxaana ku fadhiisanaynaa 2025-ka oo aanu hal sano ku fadhiyi doono. Waanu kaaga tagnaa layidhi, waanu kuu dhiibnay.
Nin dameer wadow, warka waa kaa soo horreeyey. Nin dameer wada warkii waa ka soo horreeyey. Weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan ku dhawaaqaynaa waa weli Ilaahay. Dee weli unbaa ogaan karaa, weli Ilaahay unbaa ogaan karaa, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ogaan karaa waxa dhacaya, waxa soo socda, waxa hadda jooga, Ilaah unbaa garan karaa. Laakiin wixii soo socday baa loo sii sheegay. Meeqa sanaa ka soo wareegtay maalintii xilka lagu wareejiyey? 2 sano iyo bar baa ka soo wareegtay, 2 sano iyo 7 bilood baa ka soo wareegtay. Maantay dhacday, maantay dhacday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya, like saara, shaashada garaaca. Waxa aanu ka hadlayno waa madaxda daacadda ah ee dalkooda iyo dadkooda u daacadda ah. Waxay sheegaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ama waxay Ilaahay ka rajeeyaan, Rabbi waa u sahlaa, Rabbi waa u toosiyaa, Rabbi waa u hagaajiyaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli Ilaahay ahaa, hadalladii uu ku hadlay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hagaajiyey oo maanta soo saaray oo maanta daha ka qaaday oo Ilaahay bannaanka keenay maanta. Starta taabta, starta taabta, share gareeya barnaamijka, kor u qaada, like-ta saara, like-ta saara. Dowladdan fadhixuna ee baranbarada ah, anigu waxaan idiin sheegay inaysan xaggana u socon, xaggana u socon. Bahasha baranbarada la yidhaahdo socod ma joojiso, go'aanna ma gaarto. Kaa fadhiisan maysa caawoo dhan. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Yaan la isku dayin in lagu faano guushii Nabad iyo Nolol oo aanu idiin sheegnay 2 sano iyo 7 bilood ka hor inay dhacayso. Yaan la isku dayin in lagu faano, waryaada. Annaga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo page buu nooga tegay wax walba noogu kaydsan yihiin, taariikhdiisa iyo historygiisa oo dhan noogu jirto, waxyaalihii uu damacsanaayo o dhan noogu jiraan. Nobody can deny. Wax qof qarin karta ma laha, qof qarin kartaa ma jirto guushii Nabad iyo Nolol. Maanta maxaad haysaan? Way iska soo daba dhacday, iska soo daba dhacday. Idinku nala sheegta, ku qabsi ku qadimaysiday. Deyn cafintii Nabad iyo Nolol baa lahayd, Weliyullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa lahaa. Cunaqabataynta hubkee la qaaday Weliyullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa lahaa. Halada fiiriya inay baxaan ciidamadan AMISOM ee balaayada hadda lagu bedelayana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska lahaa. Inkastoo Etoobiya maanta la diidayba inay baxdo oo leedihiin falle Soomaaliya ma baxayso, waa xiniyaha ku dhegan tahay. Kursigii u dambeeyey maantuu soo baxay. Ilaa adeerayaalow, anigu waxa aan la yaabanahay oo mucjiso igu ah hal eray midh baan la yaabanahay. 2 sano iyo 7 bilood ka hor 18-kii xitaa codsi la dhiibay oo maanta laguu sheegayo wakhtigaasay dhacaysaa, xilligaasaan kursiga ku fadhiisanaynaa. Go'aanka isagaa qaatayba, isagaaba samaystayba, kursigaba isagaa iska lahaaba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilligaasay dhacaysaa, appointment maa u taallay? Miyuu la ballansanaa? Maya. Waxaan marka la yaabanahay Ilaahay biqudratullaahi wax allaale iyo wuxuu ka hadlay baa dhacay. Siduu uga hadlay bay u dhaceen, siduu u yiri bay wax walba u dhaceen, siduu u yiri bay wax walba u yimaadeen. Buugaagtii lagu wareejinayey iyo dukumiintiyadii lagu wareejinayey Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeenba kitaabo saxa. Wax xaqiiqa ah baa gacmaha loo saaray. Waase burburiye, maxay kuugu taallaa kursigan? Haddaba yuu ku fadhiisin doonaa maanta? Talow ma islaantiisuu ku fadhiisin, ma abtigiibuu ku fadhiisin, ma ayeydiibuu ku fadhiisin, ma walaashiibuu ku fadhiisin, ma jihaan buu ku fadhiisin? Yuu ku fadhiisin doonaa kursigan Xasan Sheekh Maxamuud haddaba qaaliga ah ee quruxda badan ee 2 sano iyo 7 bilood ka hor Xasan loo sheegay kursigaasaa jiree ku fadhiista yidhi? Yaa lagu fadhiisin doonaa maanta? Nacal shata Weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo duuba. Allow ummadda Soomaaliyeed u soo celi. Allow shacabka Soomaaliyeed mar labaad xukunkooda u dhiib.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Share gareeya barnaamijka, nacalaa shaydaan ku yaalla. Share gareeya, waa xasaasi waaye, waa history waaye, waa wax legacy la reebay waaye, waa taariikh la reebay, waa wax wax ku qaadasho mudan, waa wax ay ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dib u fiiriso kursiga kusoo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tuug ma ahaynin, khiyaanoole ma ahaynin, beenaale ma ahaynin. Wax allaale iyo wixii uu sheegay oo dhan xadiis bay ahaayeen, run bay ahaayeen. Laakiin tuugan noo sheegay ciidamadii Eritreeye in la baabi'iyey oo ay Uksuum ku dhammaadeen, airportka magaalada Muqdishona isagu ku dhameeyey ciidankii iyo dhulkii isagu uu ka soo jeeday ku baabi'iyey, intii ugu dambaysayna maanta kala diray oo isku dhammaatay Soomaaliya ciidanba maanta lahaynin 2 sannadood iyo 7 bilood gudahooda. Aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo noocaasa inta u saftaan markuu khudbadeeyo ay u joogaan? Maya, macawiisley, ciidamo qabiileed, kanaa ciddayda ah, kanaan isku reernahay, kanaa aniga habeen xiga, kanaa aniga ilaadeerkeya oo naka iskale. Waxaan ahayn maad ka haysaan Xasan? Miyaad ka haysaan dee? Waar Ilaahay ka baqa Soomaaliyay, mushrikiin baa tihiin. Ilaahay baad ku kufrideen, weliba Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay baad ku kufrideen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoaad beeniseen, waad beeniseen, waa ku kufrideen taas. Aniga waxaa madaxayga ka guuxaysan caawa oo aan ka hersan la ahay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku faanaya ama uu idaacadda la soo fadhiistay, Soomaaliya guul bay gaadhay, hambalyaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyaynayaa uu leeyahay. 2 sano iyo 7 bilood ka hor baa loo sheegay inay halkaa wax ka jiraan ee uu daaragti gareeyo. Dhaxal aabba ka tagaan maqli jiray, dhaxal Soomaali looga tegay oo lasii sheegoo la yidhi idinkaa leh ayaa maanta gacanta ummadda Soomaaliyeed ku soo dhacay. I am very sorry, Xasanow, Xasan Tuug. Okay, fariinta aan halkan ka diraya waxay tahay, idinkana aan raba inaad share garaysaan, like-ta saartaan, kor u qaadaan barnaamijka, startana aad iigu taabataan. Shacbi weynaha Hawiye ee gobolka Banaadir waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo ceshada, xafidullah, weliyullah. Reer Muqdishow, weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo ceshada, waa xaq, xaq waay. Indhihiina fura, caqligiina fura. Inkastoo Hawiye Ilaahay diinkii iyo garashadii iyo islaamnimadiiba uu Ilaahay ka rartay oo uu ka kaxaystay, si Ilaahay idinkugu soo celiyo diinka iyo garashada iyo islaamnimada, Farmaajo soo ceshta, astaakfirula dhaha, gacmaha kor u taaga, Ilaahay u dembi dhaaf weydiista, soo ceshada Farmaajo, soo ceshada Farmaajo. Waa dambowdeena, dembigiinnii istaakfirullaahi dhaha, ka noqda dembigiinni. Ha soo indha adkaanina e oo ha soo taagtaagnaanina e, indha adayga iska dhaafo oo Ilaahay dartiisa dembi dhaaf u weydiista. Maxaad haysaan maanta? Meeday dowladdii? Meeday ummaddii wada joogtay? Aaway shacabkii Soomaaliyeed? Meel walba xabad iyo jahli ayaa ka socda, dagaal jahliya meel walba ka bilowday. War Ilaahay intaad ka baqataan shakhsigan soo ceshtaa. Balila dhegaysta, war aniga waxbaa iga yaabinaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Aniga hadalka aan caawa ka seexan la ahay waa hadalkan ee ila dhegaysta oo share gareeya, kor u qaada. Waan ka seexan la ahay. Yaa ogaan kara waxa dhacaya 2 sano iyo 7 bilood kabacdi? Yaa ogaan kara? Weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. How 18-kii baanu codsannay, waa codsi bay ahayd inaanu doorasho u gelayno 2024 dhammaadkiisa oo aanu ku fadhiisanayno 2025-ka ku fadhiisanayno oonu ku fadhinayno ilaa 2026-ka. How come? Say ku dhici kartaa?
Waxaad codsi u dhiibatay oo doorasha kaa xigto inaad proof garayso ama aad guarantee garayso inaad ku fadhiisanayso, sidee ku dhici kartaa in ay maanta soo baxdo oo saa rabtay ay u dhacdo? Yaa kalay ka dhici kartaa bis? Ma ka daalaya? Wallaahi, wallaahi waxaan ka daalaya maaha. Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Sidey ku dhici kartaa? Waana lagu fadhiyaa, hataa lagu fadhiyaa kursiga. 18-ki baa la codsaday, 2024 dabayaaqadiisaan doorasho u gelaynaa, 2025 kaanu ku fadhiisanaynaa, 2026 kana waanu ka kacaynaa. 51 sano ka hor baa noogu dambeysay. Yuu ahaa madaxweynihii keenay kursigaa in lagu fadhiisto markii u horreysayba? Ina adeerkii buu ahaa, ina adeerkii wiil Mareexaana buu ahaa, wiil Daarooda buu ahaa. Waa second person oo kursigaa soo dhiciyuu noqonaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha isku soo qorqorina taariikhda, ha ku gashanina taariikh kuma lihidin. Rikoorkan waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeedu si ay taariikhda u gasho inuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya soo mara ee keena kursiga, ee uusan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ka dambeeya ahayn. Never, never, ma dhacayso. Iyo taariikhda gelin, waa inay taariikhda u gashaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Siyaad Barana uu kursigii koowaad ee Soomaaliya ku fadhiisata ka keenay, kana uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka keenay. Intii ka dhexaysay kursigaasi wuu empty ahaa. Malaas Xasan marka maanta Xasan oo fadhiya lagu daro inuusan wax shaqaa ku lahayn Xasan. Soomaalidu taariikhdeeda way baabi'isaa, way aastaa, laakiin annaga naga suurtoobi mayso jiilkayaga inay taariikhdaasi baaba'do. Videogan waxaan rabaa inuu forever dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed ee dhalan doona inuu history u noqdo. Ee adigu ma igala dhigi kartaa history? History adiga hadda i fiirsanaya inaad igala dhigtaan kaa rabaa. Share garee, like saar, meel dheer gaarsii, qof walba uu soo gaaro kursigan hadda Soomaaliya ku fadhiisanayso 51 sannadood dabadood. Xasan shaqo kuma laha. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada aryaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Soo qabso, soo qabso ayaanay. Share gareeya, share gareeya, like saara. Waxaan oo kale ma ahan wax ciyaar ciyaara, waa history dhaxalgal ah. Maxafidullaahi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimaan leenahay. Allaha xukum, Allaha xafido weliga Ilaahay ee ina dhaafay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Ayax jadiid, ayax jadiid, barabaro, barambaro. Share gareeya barnaamijka, aadan loo share gareeyo, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Waxaan rabaa inaad taariikh ka dhigtaan videogan. Waxaan rabaa inaan la isku kadsoomin. Waxaan rabaa inay caddaato inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay shakhsiga keenay kursigan maanta uu Xasan rabo inuu ku faano ama ku lib iyo abaal sheegto. Waxaan rabaa maanta kursigaasi inuu noqdo kursi uu leeyahay oo uu soo dhiciyey ama uu keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliyullaahi, weliyullah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hoos ku soo wada qora, soo wada qora. Wallahi bayna dembi idinku hayn, oo bilaahi oo tallaahi baysan dembi idinku hayn. Waxaan sida ay ku dhacday baan anigu hadda garan lahay. Historygan, taariikhdan, waxa Ilaahay aad ka barido haddaad daacad tahay oo aad diinta Islaamka iyo dadka iyo dalka iyo dadka haddaad daacad u tahay, Ilaahay waxaad ka barido ama aad weydiisato waad helaysaa. 18-kii fiiri, wuxuu yidhi Ilaahayow ama dembigiisa dhaaf. Wuxuu yidhi laba 18-kii baanu codsannay, waa codsiya 2024 inaanu doorashada u gelayno, 2025 baanu ku fadhiisanaynaa, 2026 waanu ka kacaynaa. Waa wax ceel jira, ceel jira ayuu waa lagu guulaysanaya.
Waana lagu guulaystay maanta. That is why oonu u leeyahay Weliyullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka daali maayo inaan ku celceliyo, wallahi baana ka daali. Qof igu qabsan kartaa beriba macnaha waa aayado badnaan. Weli Ilaahay, weli Ilaahay hebel haddaad maqli jirtay, waa weli Ilaahay, waa duulaa. Beenay ahayd. Farmaajaa weli Ilaahaya, Farmaajaa weli Ilaahaya, Farmaajaa duula. Wuu duulaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi baanan ka daalayn inaan dhegeysto kelmadda. Ka daali maayo, war ka daali maayo. Wax kaloon dhaho waan garan waayo. Waa weli Ilaahay, weli Ilaahay oo Ilaahay inoo soo diray ba. Waana ku jecelnahay madaxweyne, sharaf iyo karaamo ku noolow. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kuu soo celiyo. Awal iyo aakhir baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha kuu soo celiyo. Weliga Ilaahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weliyullah, weliyullah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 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 weliyullah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kii Soomaali guulayn lahaa ee hooggiyo halaagga ka bixin lahaa, Hawiyow idinkaa lugaha qabtaye ka xaaxaabiya dee, ka xaaxaabiya. Soo maanta ma aragtaan inuu Ilaahay idiin soo diray? Ilaahay inuu idiin soo diray oo uu Hawiye u soo diray oo uu ummadda Soomaaliyeed u soo diray, sow maanta ma caddaan? Sow bannaanka ma iman? Ilaahow adaa mahadlo xaqa i tusiyey. Rabbiyow Raxmaanow, adaa xaqa i tusiyey. Ilaahow adaa qalbigayga qabyaalad ka maydhay. Ilaahow adaa qalbigayga xumaan ka beera ka maydhay. Ilaahow adaa qalbigayga u soo celiyey Soomaalinimada. Ilaahow adaa i tusay xaqa. Haddii qof loo cadhoonaayo, Ilaahay Nebi Maxamed dabadii qof dembi galay haddii loo cadhoonayo, dadkii dembiga ka galay weliyullaahi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasaa cadho Ilaahay ku dhacday. Cadho Ilaahay kuwaasay ku dhacday. Cadho Ilaahay waxay ku dhacday qofkii maalin qalbiga ka nacay. Cadho Ilaahay waxay ku dhacday kuwii ka hor yimid. Cadho Ilaahay waxay ku dhacday kuwii caayayey ee dhibka ka sheegayey ee cayda ku sheegayey ee xumaynayey ee qabyaaladda ku sheegayey. Kuwaasay cadho Ilaahay u sugnaatay. Haddaad ka mid ahayd dadkii, hadda fiiriya, war haddaad ka mid ahayd dadkii weliyullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadowtinimada iyo shaydaannimada u qaaday, Ilaahu istaaqfirullahi kahda, istaaqfirullah. Tanoo kale waa idinla sugaya anigu, tanoo kale waa sugayey, sababtoo ah xaqa Ilaahay ma aaso, Ilaahay waa bidhaamiya, xaqibaa Ilaahay bidhaamiya. Soomaaliya doorasho hadday dhacdaba midda soo socota, lacalla hadday dhacdo Ilaahay toosiyo, Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorta. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusan dhiman geed dheer iyo geed gaaban u fuula inuu idiin taliyo oo madaxweyne idiin noqdo. War waa iga talo, wallaahi waa iga talo, oo bilaahi waa iga talo, oo tallaahi waa iga talo. Saddex magac oo Ilaahay waa iga talo. Soomaaliyey, Soomaalaay, waa iga talo. Dabadii ma aragtaan aafada dalka ka taagan? Geed walba iyo guri walba iyo gasiin walba iyo ceel walba xabad baa ka socota. Halaag baa soo degay, halaag baa soo degay. Runta indhaha ha ka daadanina, xaqiiqada indhaha ha ka dadanina. Soo celiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mareexaan ma ahaynin, Daarood ma ahaynin, Hawiye ma ahaynin, qabiil ma ahaynin, qaran buu ahaa, qaran buu ahaa. Weli Ilaahay soo diray buu ahaa oo uu qarannimada Ilaahay u soo diray. Ilaahow mahadda adaa iskale. Ilaahow adaan kugu xamdinayaa. Rabbiyow Raxmaanow, adaan kugu xamdimayaa, aan iga mid dhigin kuwa dambaabay. Inta ila midka ah oo aad Rabbiyow Raxmaanow halaagaa ka badbaadisayna, Ilaahu waa kugu mahadinayna ee aniga ila midka ah. Aad u sheergareeya barnaamijka, kor u qaada. Aniga hayla yaabina, ilma adeerayaal, walaalayaal, Soomaaliyoy. Aniga waxaan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dowladnimo.
Qofkii dowladnimada iyo danyarta iyo hooyada Soomaaliyeedana ugu jirtana waan soo dhaweynayaa, sacabo furan baan ku soo dhaweynaya. Qofkii ummaddaa Soomaaliyeed dhibaato ku ahna runtaan ka sheegayaa. Waxaan leeyahay gaal gaal dhalay oo mushriga baa tahay, ummadda ka horwareeg. Anigu qabiil kuma haysto qofna, anigu qofna qabiil kuma faquuqayo, anigu haybsooc ma wado. Anigu waxaan wadaa qofkii Soomaalidan ugu jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama dhalan, aabbahay maaha, adeerkay maaha, Soomaali baanu isku nahay. Geela iyagaa wada daaqa, fardaha iyagaa wada daaqa, intaasun baa naga dhexaysa, Soomaalinimadaa naga dhexaysa, dalka iyo dadkaa naga dhexeeya. Wuxuu ahaa weli Ilaahay soo diray, weligii ugu dambeeyey ee Ilaahay Soomaali ka soo saaray, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda hala raadiyo, ma dhiman. Hadda hala raadso, ma dhimana. Weligii ugu dambeeyey Ilaahay Soomaali ka soo saaro, Weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda hala doono, ma dhiman. Hadda hala doono. Wallaahi hadda u dhinto, wallaahi hadda u dhinto, Soomaaliya habaaraa looga dhintay. Ma maqli jirtay war qofkan dhibaatada haysataa tiro badana, ma habaaraa looga dhintay? Qofkan dhibaatada haysan tiro badana, ma waalidkiisaa habaar uga dhintay? Ma maqli jirteen? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa hadduu dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsado, waa bini aadam Ilaahay nafta soo gashaday. Soomaaliya waxaa la dhihi doonaa, war ma habaar baa looga dhintay? Xaqiiqana haa, habaar baa looga dhintay, habaar buu uga dhintay. Hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinto iyadoon istaakfurullah dhihin oon kursiga lagu soo celin oo aan la siyaaran, waa in la siyaartaa. Waa in la siyaarto, waa waajib. Qof walboo dembi galayo u noqo ee istaakfirullah dhe intaad masaajidka tagto, Ilaahay istaakfirullah weydiiso. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka beelweynta Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda saxda ah. Ilaahay baa boqora. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.